Kulankan ay maanta isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ahaa mid looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha nabadda iyo abaabulka bulshada. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay sihayaha wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye, sihayaha wasiirka ku-xigeenka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa daahfuray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batulo Sheekh Axmed Gaballe iyo qaar kamid a ururka haweenka iyo hay-adaha caawiya ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Oo laba dhinac ka kala socda, qayb adeegaysa iyo qayb loo adeego. Waxaa jooga gabdho Soomaaliyeed. Waad ogtihiin sidii uu dhacay burburka dalka, waxaa batay saboolnimada qoyska ayaa badatay. Haddii hooyadu sabool noqoto, qoysku waa sabool. Haddii hooyadu ay leedahay dhaqaalena, qoysku waa qoys dhaqaalo leh. Ilmuhu waa badbaadayaan, ehelku waa badbaadayaa. Waxaa jeebka hooyada ku jira waa wax la wada leeyahay oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Sidaa awgeed, Ilaahay mahadii, waxaa ururka haweenka qaranka muddo uu halgan ugu jiray siduu u gaari lahaa in wax loo qabto gabdhaha saboolka ah ee barakacayaasha ah ee dagaalada iyo barakaca iyo abaaraha intaba ku aafoobay, intii kasoo hartay oo la rabo in la badbaadiyo. Sidaa awgeed waxaanu abuurnay xirfado ay gabdhuhu ku adeegaan oo la baro si ay qoyska dakhli ugu helaan, dhaqaalo ugu helaan, ilmaha u korsan karaan, iyaguna dad sharaf leh oo jiro oo karaamo leh ay u noqdaan. Gacan buuxda aan kaga helno dadaalka aan ugu jirno in haweenka wax loo qabto. Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ood nala wadaagtay. Waxaan kuu soo dhaweynaya mikrofoonka adiga oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inay arkaan gabdhaha Soomaaliyeed dowladoodu siday u jeceshahay, u qadarinayso, una qiimeynayso. Soo dhawow.
Jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharafiya maanta inaan kaa soo qayb galo kulankan ay igu marti qaaday guddoomiye Batuula, inaan ka soo qayb galo looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dib u dhiska bulshada Soomaaliyeed iyo tababarada iyo waxtarka ay leeyahay ururka haweenku uu doonayo dalka dib u dhiskiisa iyo bulshada Soomaaliyeed barwaaqaynteeda, nolosheeda inay kaga qayb qaataan. Aada iyo aad baan runtii dowlad ahaan, sida ay sheegtay Batuula, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo xukuumadda aan ka tirsanahay iyo madaxda Soomaaliyeed ee dabcan dadkan u adeegto waajibaadkoodu, waxaan soo jeedinayaa oo anigu u advocate garaynayaa in ururka haweenka Soomaaliyeed loo sameeyo budget ay dowladda dhexe ku leeyihiin, shaqooyinkan ay hayaan ay ku qabtaan. Waa hay-ad qiimo leh oo hawl qiimo leh haysa oo ay tahay inay qaranka budgetkiisa ku yeelato, qayb ay ku yeelato. Marka 2021 hadda Beyle wuxuu ku mashquulsan yahay budgetkii inuu qoro. Batuulo iyo gabdhaha ka shaqeeya iyo aniga laftigaygu waa inaan u isku daynaa inay ururka haweenka Soomaliyeed budget yeeshaan.
Wadaniyadda waqtiga adag oo aad mar kastaba hawshiina markaan idiin nimaanaba aad ku jirtaan, taasna waxay sababtaa in aan garab taagni aan dhammaad lahayn inaan idin nahay runtii.
Labadan gabdhood waa gabdhaha oo kontonka hore ka qalin jibiyeen. Sacdii iyo waxaa la yidhahdaa Safiya la yidhahdaa. Halkan soo istaaga. Gabdhahan waxa ay wax ka barteen waxay ahayd inay cooperation la sameeyo, in la isku tago, in la sameeyo ganacsi wax soo saar la sameeyo. Waxay ka bilaabeen salka hoosey ka bilaabeen. Waxay masuugeen kista yaroo la siiye ayay masuugeen. Waxay dhaheen, tan haddaan guri dhiganno waxaan u cunaynaa 20 20, sidaan u siibayno baan cunaynaa. Sideen wax yeelnaa marka say u badbaadiyaan noloshooda ee ayagana wax isku taraan? Waxay go'aan gaareen inay isku darsadaan lacagtoodii.
Axmed Xasan Maxamed, Ariel TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.